Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay saa'iladani: muddo ayaan joogay qurbaha, waan ku taajirnay, shaqo ayaan ka helnay, ilmihiina way noo wanaagsanayay tiri, oo alxamdulilaahi ilmihii Ilaahay waa noo wanaajiyey, wax dhibihii dhexdoona ma yaalaan. Laakiin waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, ninkaygu ma uusan shaqay jirin, aniga ayaa shaqay jiray. Waxaan shaqeeyana waddankii ayaan u diri jiray. Anigu ninkayga xushmeynaya ayaan ku qori jiray guryaha iyo hantida aan leenahay. Ilmihii hadda way koreen ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, waxayna u baahan yihiin in la caawiyo. Isaguna wuxuu bilaabay xaasas guursi. Anigu ugamaba xumi ayay leedahay, oo guryihii aan dhisay ayaan dejiyey. Laakiin hal cillad ayaa jirta, oo markii aan la hadlo ee aan idhaahdo hantida aniga ayaa iskale, wuxuu yidhaahdaa adiga iyo hantidaba aniga ayaa iska anaa isku kiin leh. Su-aasheedu waxay tahay ayay leedahay Sheikhul Alfaadil, arrinta iyadaa xaq ma u leeyahay? Wixiise anigu aan gaar u leeyahay ee aan shaksiyan anigu shaqaysto, ninkaygu mas-uul ma ka yahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Maxaase nagula talinaysaa ayay leedahay Sheikhul Alfaadil? Ninkii Africa ayuu jiraa, laba xas ayaan u guriyey, weliba waxay leedahay kuwana waa u furay, aniguna hadda maamaan ahay, kuwii kaleeto jaamacada dhigtaan la joogaa. Taladaada ayaan u baahanahay ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly salam. Horta sida muuqata gabadh qiimo badan oo sharaf badan ayaa tahay. Allaha kuu ziyaadiyo subxaana wa tacaala. Xoogga aad ku shaqaynaysayna Allah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, mid aad ku cibaadaysatana Allaha kaaga dhigo. Carruurtaadana aad tidhi way wanaagsan yihiinna Allaha kuu u ziyaadiyo subxaana wa tacaala. Ninkaygu ma shaqayn jirin, muxuu u shaqayn waayey? Miyuu xanuunsanaa oo jiranaa? Miyuu xidhnaa? Miyaad ku heshiisiinoo ma heshiis baad ku gasheenoo anna waan soo shaqayn adigana carruur tahay oo sidaas baa heshiiskiinnu ahaa? Ma faahfaahsana masalada. Ma shaqayn jirin oo keliya bay taagan tahay. Dad badan baan shaqayn jirin, laakiin ninku inuu caafimaad qabo ayaan su'aasha u qaadanayaa. Wakaa xaasaska iyo reeraha ee qaybna furay qaybna qaba. Si kastaba ha noqotee, way ficnaan lahayd inay raaciso sababkuu ninka u shaqayn waayey, ayagoo noloshoodu intaasoo dheer ay ahayd, ilaa ay iyadu shaqadeedu guryo ku dhistay ilaa akhiri. Ma ayadaa mutacalimad aho, dhakhtarad aho, ee maxaa la yidhahda barofesoorad aho, shaqada Ilaahay u sahlay, asaguna ma shaqaynin miya? Isku soo duuduubo, xoolaha aad dhisatay iyo guryahaad dhisatay laa adri ama ma garanayo asagu wuxuu dhihi doono, waxaasaan ku leehay iyo saasaan u leehay ma aan garan karo. Sax, reerka asagaa mas-uul ka ah. Waxaad ku heshiisiin, heshiis aad ku gasheen bayna hadba ay ku xidhantay. Asal waa inuu ninku shaqeeyo. Gabadhu markay shaqaynayso, ninku waa inuu asagu hadduu shaqaynayo gabadhu dhahdo waan shaqaynayaa, waa inuu idan ka qaadato oo uu yidhahdo anaaba ku biilaya oo nolosheenna kafaynaya, joog. Hadday ayagu u muuqdaan inay waxanay qaadanayaan isku fillaynna, haddee labadooda inay shaqeeyaan waa heshiis. Hadday gabadhu shaqaysana, hadba waxay ku heshiiyaan bay ku xidhnayd. Marka horta ninka aragtidiisii baa maqan. Haddayse aan u qaadno sida hadda su'aashu u dhiganta, haddaan u qaadno oo ay gabadhu xoolaha iyadu leedahay oy guryaha iyadu dhisatay, ninkuna uu sidaa u qirsan yahay oo inuu asagu wax ku leeyahay uusan ogayn, hase yeeshee uu leeyahay adigii iyo reerkaba dee anaa isku kiin lahaa, waxay jeclaan lahaa in aad arrintaa haddaan muran aadan ka qabin diineed ama muran kale aadan ka qabin dhaxal, haddaadan hadda cillada iyo cudurkaa kugu jirin, waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga xoolaha ninkaagaa kaaga fiican, wada jirkiisaa kaaga fiican, wada hadla. Oo waxaabad samayn kartaa, maadaama ninkaagii jacayl aad u qabtay iyo qadarin aabad reerana intaad u guurisay guryihiina uu degan yahay.
Inaad dhahdo qaybtaana adigaa leh, maadaama zawjkaygii aad tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo gacan qabtay, waxaa laga yaabaa reer faqiira inuu kaa soo guursaday, waxaa laga yaabaa in badan inuu wanaag fara badan kuu soo sameeyey. Maanta oo halkaa la gaadhay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo gurigaana adaa leh, kaa iyo kaana ee mataqaanaa anigaa leh ogow. Waxaa laga yaabaa inuu ku farxo, waana kugula talinayaa arrinta ayada ah. Amaa xugun marka laga hadlayo, waxay noqonaysaa in asaga intii la ogaado, markii ay la ogaado inuusan xoolaha waxba ku lahayn, inaad maxaa la yidhahdaa ii keen magaciisa laga wareejiyo, laakiin qiimaha aad leedahay daraaddeed ayaad magaciisana ugu qortay, xaasaskiisina ay u degan yihiin. Sidaa aad ku waddo kuwad baan ku dhihi lahaa, wanaaggaas asaga ah ka arrinta ka raac baan ku dhihi lahaa. Waxba hadda dib ha u soo noqonin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadday ka fursan weydana, waa nin walaalkaa aho carruurna alle kaa siiyey, carruur kalena meel ku dhaqanayo waddankii joogee wax u.